Gabdhaha waa ilmadow, marba idin jeclaana. Gabdhuhu hal maray wax jeclaadaan. Hadday idin jeclaadaan, markaasay idin jecel yihiin, ka faa'iidaysta. Haddii mar ay jeestaan, gabdhaha ma soo laabtaan. Ragga laakiin anigu ogi.
Fariinta waxay tahay, gabar mar haddii ay ku jeclaato
oo marka adi jeceylka aa ka faa'iidaysan weysid.
Yacni jeceelka gabadha ay ku jeclaato waa mid sax eh, yacni xiriir dhaba la samee gabadha, jecelow, ilaali, wanaaji.
Gabadha markay ku jeceshahay iyo markay ku jeclayn waa kala fahmaysaa. Adiga nin ragaata, idinku waa kala fahantiin, soo maha?
Yeah.
Markay ku jeceshahay, waxyaabo badan oo lagu gartaa jirta. Gabadha markay ku jeceshahay, waxay ku noqonaysaa sida hooyo oo kale. Wax walba way ku daryeelaysaa, si walbaba. Adoo xataa waxaysiin waxba ku weydiinaynin, hadiyaday ku keenaysaa, waxyaalo badanay ku samaynaysaa, taxadar badanay samaynaysaa, maanta dhan way kusoo wicaysaa. Markay laakiin adi aysan ku jeclayn oy rag kale kula wado, way kaa mashquulaysaa inta badan. Inta badan raggaas kale ku maqantay, adaa inta badan raadinaysidba.
Waa fariinta gabadha, waa taas waxa lagu
Ha, marka gabadha inay ku jeceshahay aa aragto, ragga qaara waxay u arkaan doqonnimo gabadha jecel ee hadiyadaha u keenayso, ee mar walba raadinayso, ee wacayso, ee ku daba dhumayso, qoraalada usoo qorayso, inay doqontay u arkaan. Ragga waxay raadiyaan gabadha ka cararayso oo niman kale u cararayso.
Ani gabar ani gabadha xiriir la soo sameeyey way jirtaa, weligii hadiyad maysan ii keenin.
Dee may ku jeclayn. Hadday ku jeceshahay gabadh, waa khasab inay hadiyado ku keento, inay ayadaa kula jeclaanaysaba. Ayadaa Ayadaa kula jeclaanaysa.
Hadiyad maxay ku keeni weyse?
Wallahi daacadani sida aaminsana. Ani ninkaa jeclahay Waxaa jeclahay inaa wax u keeno.
Aniga hadiyad iima keenin.
Markaas haddaan haynin ma sheegi karo, laakiin hadday isoo marto, qofka ugu horeeyaan jeclahay inaan wax siiyo waa qofka aniga aan jeclahay.
Waraa saaxiib, May, wiilasha jeceelka mataqana, xiriirka jeceelka wada hadda waxaan idin leeyahay, gabadha idin jecel waa inay hadiyad idiin keentaa. Istar sii sheegayso.
Labada waa isku keenaa, iyadana way u keenaa, isagana wuu keenaa. Waa inay isku keenaan. Ninka xataa ani ma aaminsana dusan hadiyad ii keenaynin, una iga farxinaynin, una maarata mar walba isoo wacaynin, inuu jecel yahay ma aaminsani ani.
Okay, gabagabadii barnaamijka.
Hay.
Istar, waqtigaada qurux badan waad ku mahadsantahay horta. Si midda kale, xilligan hadda la joogo studio aad igula sugan tahay, cilaan aad iyo aad u qurux badan baa gacanta ku marsan, lugahaadana aad buu ugu xardhan yahay, kowdhe.
Haye.
Saa ii sheegtana hadda saaxiibkaa soo socdo.